Haddaad awood u leedahay inaad xirtid YouTube-kayga, carar, waa kaasaay, xir. Naagta waxaa moodaya inay MJ tahay, naagta waxaa moodaya inay kumi kartid inaan channelkayga wax adiga aa rabtid maahane inaan wax kale aan soo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum. Video cusub iyo gabadheeni Rumi channel oo inale البيت بيتكم والبنت بيتكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل صلاة والسلام. Kusoo dhawo channelka inale haddaad igu cusub tahay iyo haddaa hore ila joogi jirtayba, soo dhawaan ku leeyahay. Gacmo furan iyo niyad saafiya kusoo dhawaada. Intaa marka aan ka imaado, waxaan rabaa inaan hal iyo laba video aan ku dhaho. Videoga ma rabo inaan ku dheeraado, waxaan rabaa inaan wax yar aan videoga aan maaragtay aan inugu biyaamiyo ama aan inugu sharaxaan rabaa. Video waxaa jira maalin ka hor aan soo geliyey, videogaas oo dhaliyey buuq aad u tiro badan, dhaliyey meel aan filanaynin maaragtay hadalladiisu ay gaareen. Waxaa kaloo jiray hanjabaado iyo maaragtay fariimo la iisoo diray, hadday noqoto Snapchat, hadday noqoto TikTok, luuqaa jiray. By the way, wax walba oo dhacaba horta qadarta Ilaahay ay ku dhacaan. Cid aan dembi maanta ka galan ma jirto. Waxaan rabaa inaan saddex qoloba meesha aan kala hadlo. Qolo waxaan leeyahay qolada maaragtay aniga igu daawata ka Ruumi ahaan, qolada igu daawata gabadhoodii ahaan, caawinaadoodana maaragtay caawinaadayda ay tahay, waxa aan soo gelinayana iga faa'iida. Shalayto videoga doraad aan soo geliyana hambalyada badan maaragtay iisoo gudbiyey. Horta aadaad u mahadsantiin ininka halkan iyo fadhiya videogan daawadayaalka ahaada biidni Illaahi kariim. Hadalkan wuxuu quseeyaa laba qolo ayuu quseeyaa. Labada qolona waa labadeeda garbood weeyaan, waa midigteeda iyo bidixdeeda. Qolona waan ka dhashay, qolona way dhaleen. Labada qolo ayuu quseeyaa oo videogii doraad aad iyo aad maaragtay qolana ii difaacaysay, qolana ay maaragtay qeybtoodna ay maaragtay ay aflagaadeynayeen. By the way, dadka luuqa iisoo galay oo aflagaadeynaya ama iisoo hanjabayay dad aan garanaya ma aha, laakiin waa dad ku socday magac qabiil ahaan ku socday. Horta mid baa meesha taala. Waxaa la yidhi miskiin baa wuxuu leeyahay miska la cuskado. Soomaalida hore waxay u tiri qofka miskiinka bay sii cugsadaan. Horta channelkana ujeedaan 3 sano uu furan yahay. Saddexdaas sanana 50, 100,000 iska daaya, 50,000 oo subscribe maha, 800 oo videona way ku jiraan. Marka cagajugleynta ayaan rabaa inaan horta laba iyo saddex ka iraahdo. Horta qoftaan u cagajuglaynaysaan ama aad u hanjabaysaan Ruumi baa la dhahaa, ma fahanteen? YouTube-na aniga gaajo iima hayso horta, alxamdulilah. 30 jir baa ii shaqeeya, garab taagan oo ii shaqeeya. Maanta YouTube gaajaan isle haddii maanta waa lagaa xiro, gaajo kuu hayaa ma jirto. Laakiin haddaad awood u leedahay inaad xirtid YouTube-kayga, carar, waa kaasaay, xir. Middaas weeyaan. Midda xigta waxa weeyaan 800 oo video ayaa ku jira, 50,000-na weli channelkayga ma gaarin. Sababta aad iigu hanjabaysid, washamsi waa lagugu qaadaya, waa lagugu waxaynaya, waa lagugu yacni sababta aad washamsiga ugu qaadaysid channel 40,000 haysta oo 800 oo video ku jiraan, yacni awoodda intaa leeg ma garan karayo oo aad u awoodi weyda channelada ka waaweynaa inaad ku qaadaan oo channelkayga ku qaadaan. Horta Somaliland anigu waan ka dhashay, daraadna waan sheegay, nina wuxuu yahay ma qariyo adeer, ma fahanteen? Somaliland waa ka dhashay, waana ku faraxsanahay, waa dadkaygii weeyaan. Marna taageerayaal baa ii joogo, dee taageerayaasheeda haddaan la dabaaldego oo aan idhaahdo, maxaan ku idhahdaa, maanta waa maalintiin iyo dabaaldega, dee wax dembiga ku jira ma arko. Dagaalka iyo dabaaldegana labay kala yihiin. Haba ahaatee waxaa ku jiray dadka qaarkood commentiyada soo qoraayeen YouTube-ka umay soo, maxaan ku idhaahdaa, tacsiyeen dadkii la laayay. Videoga tacsida waa tanay, dhegeysta. Waqtigii aan soo tacsiyeeyey taariikhdi way ku qoran tahay, YouTube-kaygeena ku jirtaa, dhegeysta, waa kan.
Waa walaashin Rumi Kitchen. Waxaan tacsi halkan u dirayaa Laascaanood dadkii ku dhintay Laascaanood ku geeriyooda. Ilaahay ha u naxariisto, qabuurooda Allaha u waasiciyo, martida jecel yaha Allaha ka dhigo, intii ay ka tageenna samir iyo iimaan Allaha ka siiyo, inta nool ee dhaawaca Ilaahay dhaawacooda ha u bogadhayo. Saacaddan saacad la dila ma ahan, adduunkana qori iyo xog wax lagu keena hadda ma jirto. Somaliland waxaa leeyahay dhulkan dhulkii ay shalay xukumayseen weeyaan, dadka ay shalay xukumayseen waaye. Ilaahay aakhire idinku ina weydiinayaan. Madaxa Somaliland mas-uul baa inaga saaran. Dadkan shacabka meesha degan cadaalad darrada ay tirsanayaan kasoo garbaxa, qorigaana iska dhiga, hala dhiga qoriga, wada hadal iyo wanaag ha lagu dhameeyo. Dhulbahante Laascaano dadka degan ee kule qabiilkaasaa degan Laascaano iyo Somaliland waa wiil iyo abtigiis weeyaan, waa dad wada dega, wada degi jira, isdhali jira weligood. Dad
Ya videoga waa kaasa aan kusoo hambaliyeeyey. Waqtiga aan hambaliyeeyena waa arkaysaan, taariikhdu way ku qoran tahay. Marka halkaas aan ka imaado, dadka ruufyaannimada la wada wareegaya oo tacsidii waa taasa. Horta maalmihii dagaalku bilowday ayaan soo tacsiyeeyey, waan iyo dadka Allaha kala qaboojiyo, waa dad walaala, waa wiil iyo walaa, waa wiil iyo abtigiis.
Allah kala qaboojiyo, waana sida saxda ah weye, waa wiil iyo abtigood weeyaan. Shalay iyagaa wada degnaa, maantana iyagaa islaynaya, birina iyagaa heshiin doona biidni Illaahi kariim. Heshiiya ayaan leeyahay. Inta dhimatana Allaha u naxariistaan leeyahay. Inta nool ee dagaalamaysana waxay ku dagaalamayso waxa weeyaan dee waa Soomaali 30 sane, 32 sane Soomaali islaynaysa, isdagaalaysa, maanta uguma horeyso. Marka haddii adigu aad walaalay macaanto aad difaacayso, aad leedahay cid baan difaacaya, qori qaado, xarun furunta galo, orday iska soo celi. Anigu kuma oranin, maxaan ku rahdaa, dagaal umana ololeen, dagaalna ma iclaamin, dagaalna awood uma hayo. Dee hooyo gurigaa joogta aan caruur korsanaysaan ahay. Haddii aan keeg soo sameeyaan irad, waxaan la taageerayaasheeda markaan halkaan ka imaado dhalashada aan ka dhashay, marka haddaan iri waxaan maaragtay farxadda la qaadanayaa maanta maadaamay tahay maalintoodii, taageerayaashayda oo iga soo codsaday, weliba codsi ah iga soo codsaday, fikradda iyagu ay ii keeneen iga soo codsaday, inaad maanta igu yacni colaadinaysa hadday tahay, dee waxa weye taas waxaan leeyahay ayaan dara weeyaan. Waxaa jirta qolo kale oo leh naagta waxaan moodaya inay MJ tahay, naagta waxaan moodaya inay MJ tahay, naagta waxaan moodaya inay MJ tahay. Na MJ anugu intaasaan kusoo dhexla ekaaday dhexdooda, ma fahanti? Adigaan leh inay MJ tahan u malaynaya, inay MJ tahan u malaynaya, inaan kaa badiyaa laga yaabaa MJ faracooda iyo sinjigooda iyo faracooda intaasaan kusoo dhexla ekaaday. Waxay yihiin waan aqaan. Ani igama xigtay una malaynmayo qof yacni Daarood Ismaaciil qof iga xiga inuu jiro u malayn maayo. Haddii dee aad leedahay sababta marka ay u leedahay ee dadka qaarkood u leeyihiin inay MJ tahan u malaynayni, waxaa keenaya waxa weeyaan aniga TikToka haddaan buraanbur soo qaadanay, waxaan soo qaataa buraanbur lagu ammaanayo Daaroodka. Haddii aan soo qaadanayo hees yar oo aan iskaga xaraabeysanayo, hees Daaroodka lagu ammaanayo aan soo qaata. Yacni jeceel aan jeclahay ayaan iyaga wax walbaba aan maaragtay aan dhinaca TikToka aan maaragtay aan nolol maalmeedkayga aan ka dhigaa. Marka sidaa la ajligeed ayay hadda waxay noqotay lama filaan noqotay hal mar. Marka wanaaggii aan soo sameynaya hal mar ayaa maxaan ku irahda oo aan taageerayaashaydii iyo dadkaygii aan idhi hambalyo ayaa saa laygu soo dumay oo layidhi maaragtay la iisoo hanjabay. Horta taas ayaan daro weeyaan leeyahay. Inta xunna weeye inta aan la hadlay, inta wanaagsan maaha, waayo dadku ma wada xuma. Afartan islaamoodee daalanee xanuunsanaya ee maaragtay Daarood Ismaaciil ku hay, Daarood Ismaaciil hooyaday macaan ayaa ka dhalatay adeer, ma fahanteen? Daarood Ismaaciil adduunka cidaan ka jeclahay ma jirto, cidaan maanta aan ka doorsanayana ma jirto. Dagaalkan socdana anigu waxaan moodaya inuu istaagaan moodaya, warabul kacba inuu istaagaan moodaya, salaad maqrib baa ii dhooranaan sugaye inuu istaagay baan moodayaba. Bacda video, bacda yacni kulli shay ayaan odagu weydiiyey, waxaan idhi war ma dagaalaa socda? Markaasuu yidhi maantayba u darneede oo wallaahi oo bilaahi oo tullahi maba ogeynba anigu halkaasaan ka ahay, yacni xaaladaas halkaasay ii maraysaaba aniga. Markaa ina bacda dana ithma, qofka bini aadanka ah adigoo aan adag garanayn xaaladiisa inaad tuhuntid ama maaragtay maxaan ku rahdaa wax uus isaga uusa oranin oo afkiisa uusa kasoo saarin inaad maaragtay aad ku kooleysid, aad ku dhajisid, wax laga wanaagsan yahay weeyaan. Waxa kaloo aan rabaa inaan fariin yar u diraan rabaa, fariin yar waxaan rabaa inaan u diro. Haddii aada ma aragtay qofka walaalkaa ah aadan yacni aada nolosha u quuraynin oo wanaagga u quuraynin, anigu waxaan maanta laygu soo doontay, sababta ani maanta laygu soo doontay oo janaalkayga loo soo hujuumay oo luuqa layga soo hanjabayo wax kale ma aha. Waxaa la arkay inaan maaragtay si ixtiraam leh inaan u hadlo, inaan ahay hooyo gurigeeda fadhida, inaan ahay, inaan social media waxaan doona aana ka sheegin. Marka waxa weeyaan qof walba i daawanayana wuu u jeedaa yacni talent inuu iga buuxo, inaan hadli aqaano, inaan maaragtay aan iska difaaci karo, waa ogyihiin. Marka waxay rabaan inaan afka aan furto, inaan soo qayliyo, inaan tollo ayo iraahdo, inaan maaragtay sida iyagu iskugu qasanayaan saliidda iyo oo maxaan ku raayay biyaha inaan iskugu dhex qaso. Taasna habeenka xala oo tegay weeyaan. Ani labada midaan ku leeyahay waxa weeyaan janaalka anaa iskale, xor baan u ah. Puntland aan kasoo hambalyeena, Somaliland aan kasoo hambalyeena, Banaadir aan kasoo hambalyeena, Galmudug aan kasoo hambalyeena, Jabuuti aan kasoo hambalyeynaya, Kilinka Shanaad aan kasoo hambalyeynaya, wax cid alaal cidaan doono, Netherlandkan la joogaan kasoo hambalyeena, cid alaal cidaan doonaan kasoo hambalyeynaya. I'm free, xor ayaana u ah. Anaa soo edit garaysta videoga, anaa soo samaystay, igumana xukumi kartid inaan janaalkeyga wax adiga aa rabtid maahane inaan wax kale aan soo gelinin, iguma xukumi kartid adeer, ma fahantay? Janaalkan Soomaali weyn oo dhan ayuu ka dhexeeyaa, Soomaali weyn oo dhan ayuu ka dhexeeyaa janaalkan. Ma ahan janaal uu qabiil leeyahay, mana ahan janaal qof gooniya oo ma aragtay qolo gooniya u ololeys leeyihiin. Yaa igu qaldaysan aniga? Ma qolyaha waxaa igu qaldaysan qabiilada u ololeeya? Ma qolyaha waxaa igu qaldaysan dagaalada u ololeeya? Horta igu qaldaysan waa su'aali.
Ciddaana igu qaldaysaan oo baas aad igu soo hajuunteen yay yihiin, walaalayaalow? Dad baas, dad cidlaada, ummado kala igu qaldaysaan, anigoo meeshaba aan jooginba. Dadka igu qaldaysaan TikTok bay joogaan, iyaga hajuuma. Haddii aad leedihiin dad baan u hiilinaynaa oo qolaan u hiilinaynaa aad leedihiinna, walaalayaalow, dee qoryaha qaato, dadka qolada la laynayo orda u tago, soo dagaalama. Intaa u tagtaan soo dagaalama, ilaa ininkaa dagaal u ololeeye. Laakiin allahum inii beri, anugu waxaan leeyahay Ilaahay ha kala qaboojiyo wixii isdagaalaya iyo wixii isdhamaynaya, Ilaahay kala qaboojiyo. Orgiga baroorta ka weyn ma ahayd? Soomaali weligeeda isleyn jirto, isdagaali jirto. 30 sano, 32 sano isdagaalayaan Soomaali. Wax hadda cusub miya? Maxaan iisoo hunjuumaysaan iga rabtaan ani? Mise anaa nimanka qoryaha iskugu dhiibay kala kiishadaha waaweyn? Mani qoryaha iskuguma dhiibin dee. Wax anyway, ma rabo inaan afaaraha sii galgalo, ma rabo. Anuu hadda inii sheegaya, anuu gabar qabiil ma ihi. Channelkaygana channel qabiil ma ahan, channel cid lagu support gareeyana ma ahan, channel cid lagu liidana ma ahan. Cidna ma liidayo, cidna ma support garaynayo oo xumaan kuma support garaynayo. Laakiinse haddii taageerayaashayda ay farxayaan, awoodna aan u hayo, waa la farxayaa. Okay, Puntlandna igama xigtaan. I'm Puntlander, adeer, I'm Somalilander. Ma fahanteen? Bal waayahay, bal aduu kaala iga saar. Aduu haddaad dadka ka saartid, aduu bal kaala iga saar, Puntland iga saar. Aduu haddaa iga saari karta, kaala iga saar bal aduu. Duway intaasa maaragtay video kusoo gabagabeynayaa.